Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aanu ku soo urureynay kuna soo qoraynay suugaanta Soomaaliyeed, khaasatan dhinaca gabayada. Haddaba maanta waxaanu idinla wadaagi doonaa gabay caan ah oo ka mid ah gabayada uu tiriyo gabayaaga weyn ee Soomaaliyeed ee Ismaaciil Mire. Gabaygaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Daayimow Maxaa Xigi. Haddaba gabaygaas magaciisa la yidhaahdo Daayimow Maxaa Xigi ayaa abwaanku xilli ka mid ah xilliyadii uu aad u weynaaday ayuu wuxuu ku faaleynayaa marxaladaha dunida iyo calaamadaha tusaya ama calaamadaha yaryar ee bulshadii ku xirnayd ay sameynayso ee tusaya in adduunku gabaabsi yahay, qiyaamihiina uu soo dhow yahay. Haddaba gabyaagu isagoo ka hadlaya calaamadaha tusaya in adduunku gabaabsi yahay ee ay sameynayso bulshadii uu xilligaas ku dhex noolaa ayuu wuxuu ku bilaabay gabaygiisii sida tan. Dadka wada dhashay een lahayn diirnax iyo xeebad, labada uurka soo dabatayee daacad kala weyday, daayimow maxaa xigi adduun dabadii weeyaane. Daaraha kiraysane gabdhaha lagu dambaysiiyo, oo biilka laga doonayaa waa darxumo weyne, daayimow maxaa xigi adduun dabadii weeyaane. Darmaanaha waraabaha digliyo daalacay haadka, dameeraha la bari siinayiyo diiftan Xamar qaayib, daayimow maxaa xigi adduun dabadii weeyaane. Naagahan dafiray kii qabee diiday gurigooda, oo wada dareerayee nin kale doortay lacagtiisa, daayimow maxaa xigi adduun dabadii weeyaane. Qarshigaan dirsaday saaka ee dooci tari waayey, ee duubka neef adhiya iyo daasad bixi waayey, daayimow maxaa xigi adduun dabadii weeyaane. Hadday dunidu khayr leedahay oo la isu daynayo, dadkii Xaawo laga uumay iyo duudkii Nebi Aadan, darajada kuwii loo dhalaan laga dareersheene, saban aakhir inuu Daahir yahay suurna daba joogo, doqon iyo ninkii nacasa iyo daalin baan garane, cadaabaha dabkoodiya Allow naar ha nagu daadin, ayuu yidhi Ismaaciil Mire.